Salaamullaahi calaykum, fidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan kusoo koobi doonaa isla markaan aanu kaga hadli doonaa wacdaradii kooxda kubadda cagta Manchester City, weliba habeenkii Champions League laga yaabay mucjisadii kooxda kubadda cagta ee Man City ama xitaa dhulgariirkii garoonka Etihad Stadium, islamarkaana gilgishay dunida kubadda cagta, kadib markii kooxda kubadda cagta ee City xasuuq ay ku sameysay kooxdii la islahaa waxbay samayn doontaa, waxbay yeeli doontaa, waxbay isku dayi doontaa. Fadeexa baa dhacday, sida kelmadu macno u leedahay, habeen habeen dhaafay, islamarkaana wixii goolal ahaa 7 iyo ka badan. Yacni waa wax waali ah runtii marka la eego. Islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Leipzig wixii ku dhacay ayaan sharixi doonaa oo hal iyo labaan ka dhihi doonaa. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijka waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha kooxda .com, oo kamid ah kuwa lagu akhriska badan yahay, dukaanka smartphonada lagu iibiya Zag Smartphones Nairobi, Kenya, iyo shirkadda bokisyada ee Som IPTV. Dabcan aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Inter Milano iyo weliba markaasi waxaa ciyaarayay kooxda markaa FC Porto, isla markaana natiijadoodu weli waa laisjijiidaya. Laakiin nadiga kubadda cagta Man City iyo Leipzig ayaan dhowr kalmood ka dhahaynaa, wax badanna ka hadli doonaa, sababtoo ah waa ciyaarta iyadoo in badan isha lagu hayay, islamarkaana la eegaya siday noqon doonto xaaladeeda. Habeenkii Haaland, yani habeen mucjiso isagu sameeyey Erling Haaland, habeen runtii aad dhihi karaysid nadiga kubadda cagta City ku nasiib badnayd inay soo qaadato Erling Haaland. Laakiin su-aalan isweydiino, tababaraha kooxda kubadda cagta Leipzig oo ka hadlayay ciyaarta ka hor intaysan la ciyaarin City, wuxuu isagu yiri nadiga kubadda cagta ee City haddii Haaland isagu joogi lahayn xilciyaareedkan, imise bay lahaan, imise gool bay lahaan lahayn? Haddii Haaland markaas waxaa laga hadlayay gool la-aantiisa iyo waxyaaba lamidka, haddii dhibaato ku yahay buu yidhi, bal ama ha nagu siiyeen buu yidhi, hadhow annaga u celinayne. Laakiin City falcelin bay samaysay, isla markaana wixii iyagu ay ku sameeyeen waxay ahayd wax cajiib oo unbelievable ah, isla markaana xasuuqa sida kelmaddu macno u leedahay, yacni in taariikh waali isagu uu gaaro rikoorka isagu sameeyey Erling Haaland, macalinka markaas isagu xidigaha laga yaabay caawa. Yani waxaad aragteen kooxda kubadda cagta ee markaa Man City ilaa ciyaarta laga bedelay mucjiso buu sameeyey, shan gool isagu inuu dhaliyo, habeen taariikhi ah, taariikh taariikh dhaaftay ayuu isagu qorayaa. Pep Guardiola dabcan caawa waxaanu aragnay hal koox baa garoon ku jirtay, Citydii laga shakinayay duufaan oo kale ba markaasi ayaa lagu dulhabsaday kuwan, isla markaana wixii ku dhacay waanu sharixi doonaa. Dabcan kooxda Leipzig waxay timid garoonka Etihad Stadium iyagoo haystaa natiijo positive ah, sababtoo gurigoodu waxaa lagu soo galay gool iyo gool. Waa sax aggregate ahaan in goolashaan loo fiirinayn, laakiin hadda natiijo nafsiyan caawinaysa bay ahayd, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Man City garoonkooda kula ciyaarayeen oo koox weyn ahayd ayay barbara kula soo galeen. Waxaana israaceen gool baad ka afduuban karaysaan, 10-ka xiddi kubadda gadaashood baad markaa tegi karaysaan, waxaana samayn karaysaan in wareega xiga aad u gudubtaan. Laakiin mushkiladdu waxay ka timid City oo aanba fursad siin, isla markaana chance iyadoo aan siin. Dabcan 4-2-3-1 bay ku ciyaarayeen, xidig ama Amado Herrera iyo Camp ayaad arkeyseen, Forsberg, Werner iyo weliba ninkii ahaa Szoboszlai baad arkeyseen. Laakiin kooxda kubadda cagta Man City afar difaac afar ayaa loo arkayay, laakiin Stones waxaad arkeyseen ka laacib qad dhexe oo feega isagu si siman isaga iyo Rodri, markaasi Nathan Ake iyo weliba ninkii ahaa Ruben Dias iyo Akanji, Bernardo iyo weliba ninkii markaa Jack Grealish ahaa, weeriyaankana Haaland ba ahaa, Ake iyo weliba De Bruyne ayaa gadaashiisa la dhigay. Marka ay sidaas tahay, kooxda kubadda cagta ee City waxay kusoo gashay qaab waaliya, yani chance ma siininba markaas, yani waa heleen wixii ilmaha lagu sameyn jiray, yani waa qabteen, waa dileen, waa direen, waa direen, waa lagu kala tagay ciyaarta. Marka wixii kale waxay ahayd keliya in goolasha la iska badsado, wixii la sameyn kara la sameeyo mooyaane, wax intaa ka badan kale ma jirin. Markaasi waa qabteen, waa ka dhaliyeen, waa ka dhaliyeen, waa lagu kala tegay. Marka runtii wax cajiiba ka dhacay caawa, sababtoo nadiga kubadda cagta Man City gool ba markaas iyadu dhalisay, wuxuuna ku yimid gool kulaad ama kubad dhulka taalay oo rigoore ahayd. Dabcan Rodri waa kubad madaxa ku dhuftay, kadibna markaa xidig kale bay ku dhacday, kuma dhicin baa bilaabatay. Markaas Rio Ferdinand oo ciyaartu falanqeynaya ayaa isagoo ku tilmaamay bad decision ama markaasi go-aan aad u liitay oo xun buu ku tilmaamay. Markaa garsooraha go-aankuu gaaray, go-aan baa garsooruhu gaaray, waxaana uu sheegay kubaddu maadaama halkay u socotay isbedeshay markaasi, maadaama kubaddu isagu soo taabtay, laakiin kubaddu ay noqotay mid isbedeshay itijaaheeda ama halkii ay ku socotay, dabcan wuu qaldan yahay buu layiri. Markaa wiilka markaa golhaya, wiilka markaa isagu ciyaarayay Leipzig, rigoore baa laga dhigay. Rigooradaasi kadib waxay dishay wax kasta, yani nadiga kubadda cagta marka Man City bilowgii waalida ahaa halkaa buu ka bilowday cadaadiskii.
Iyo weliba niyajabkii ay rigoorada ka qaadeen, yani waxay keentay inay kubaddu toosin waayeen. Kubadday isku dayen bilaab inay sameeyaan, yani kubadda gadaal ay kasoo dhisaan, waa la cariiriyey, pressing bay saartay kooxda kubadda cagta City, golayaha baa loo celiyey. Kubad baa marka laad lasoo qaaday, laadka golaya uu soo bixiyey, Akanji baa soo celiyey. Markaas yaa dejiyey kubadda mataqaanaa? Erling Haaland waa dejiyey. De Bruyne saaruukh buu ku tuuray, sida kelmaddu macnaa saaruukh saaruukh. Markaa birtay ku dhacday, waa soo noqotay. Waxaad aragtay markaasi Haaland isaguna dhamaystiray, laba bay noqotay. Markaa intaa wixii ka dambe waxyar baa la joogay, haddana Haaland waa saddexeeyey markaas isaguna. Dabcan waxa walba waxay noqdeenba mid iska soo dhamaaday markaasi. Qaybtii hore waxaad aragteen xasuuq baa ka dhacay saddexdaasi gool oo kadib markaa Leipzig waxay isku dayday marka inay falcelin samayso marka goolkii labada laga dhaliyey, si iyagu ciyaarta ay usoo galaan, laakiin masaaxooyinka ay sameeyeen ciyaarta bay dileen, waxay ku dheeleen dhadhankii ciyaartu ay lahayd. Waxaad aragtay marka kooxda kubadda cagta City oo waxay doonta iyagu iska sameynaysa, goosha kooxdaas iyadoo gaaraysa, isla markaana ninkii ah Gundogan baa kubadda lii, Grealish baana caawiyey markaasi kubadda markaasi si qurux badan isagu ugu qabtay, uu shuday, weliba xitaa angle-ka golhayuu ka fog buu isagu ka dhigay, si qurux badan bay ahayd. Waxaad aragtay ninkii ahaa Erling Haaland kubad kale oo markaa Akanji isagu caawiyey ayaad aragtay markaa isagu inuu dhaliyey. Weliba waxaa kaaga sii darnayd kubaddaasi kadib in gool kale uu shanaad isagu sii dhaliyay. Yacni taariikh weyn buu isagu galayaa wiilkaa in shan gool kulan gudihii isagu uu dhaliyo. Waxay noqonaysaa habeen weyne markaa taariikhda uusan hilmaami doonin. Weliba saddex xidig unbaa rikoorkaas sameeyey oo weliba taariikhda iyagu dhigay, isla markaana the best ayuu isagu noqonayaa ama ragga ugu fiican. Weliba assistiyo laba buu kala baxayaa, ninkii Jack Grealish mid buu sameeyey, ninka kale De Bruyne baa midka kale sameeyey. Yani waxa rikoora uu isagu gaaray ma rumaysan karaysid ninkii Erling Haaland ahaa. Saddex xidig baa dunida kubadda cagta, haddii waa saddex baa laga hadlaya keliya, ayaa soo martay dunida iyagu inay shan gool dhaliyaan kulan markaasi. Kulan markaas Champions League waxay markaa Luiz Adriano baa sidaas sameeyey. Sidoo kale ma sahlana iyo 2014-kii bay ahaydba Shakhtar Donetsk BATE Borisov buu ay ka hortegaysay. Messi ayaa 2012-kii sameeyey, Bayer Leverkusen buuna ku sameeyey. Dabcan ninka saddexaad wuxuu noqonayaa Erling Haaland oo rikoorka isagu gaaray markaasi. Haaland sidoo kale shan hat-trick buu isagu Man City lasii maraya dhammaan tartamada idil marka la eego. Waa laacibkii ugu horreeyey ee horyaalka Ingiriiska isagu shan gool ka dhaliya markaa tan iyo Harry Kane 2016 17-kii, maadaama horyaalka uu ka ciyaaro dhammaan tartamada baa loo xisaabinaya. 30 gool oo Champions League aan ka hadlaynaa, 25 kulan oo Champions League buu isagu ku gaaraya. Macnaha 30 gool uu ku dhalinaa, 25 gool markaa oo 25 kulan buu isagu ku dhalinaya 30 gool marka la eego, goolasha badanba markaa waa laacibkii ugu yaraa. Kevin De Bruyne xitaa waa isagu wiilkii ahaa Kylian Mbappe xataa wuu ka yaryahay marka rikoorka isagaa haystay wuu kala wareegaya. Afar chance buu isagu abuuray ninkii ahaa Kevin De Bruyne qeybtii hore marka la eego, fursado xaqiiqi buuna markaas isagu helay. Waxaad garan karaysaa Haaland isagu markaasi unbelievable, wuxuu hadda ka gool badan oo ka hat-trickyo badan baa lagu leeyahay ninkii ahaa uuna ka gool badan yahaba Thierry Henry iyo ninkii Samuel Eto'o iyo rag badan oo sidaas ah. Hadda Wayne Rooney xitaa uu ka gool badanya marka la Champions League laga hadlayo. Taariikh buu gaaraya. Weliba waxaad fiirinaysaa laba gool buu ka dhalinaya baa lagu leeyahay koox kasta uu isagu ku wajaha wareegga 16-ka mar kasta uu isagu marka kooxdiisa u ciyaarayo. PSG 2019-kii laba gool buu ka dhaliyey, Sevilla afar gool buu ka dhaliyay 2021 16-ka markay ku kulmeen. Caawo iyaguna ay ku kulmeen Leipzig wareegga 16-ka laba gool buu isagu ka dhaliyey. Dabcan adiga kubadda cagta rikoorkaas taariikhiga buu isagu la gaarayaa. Habeen weyn baa soo baxay. Man City wareegga xiga bay markaa u gudbaysaa. Aggregate ahaan xasuuq baa ka dhacay, markaa ma dhihi karin ciyaartaabaa markaa noqonaysa, isla markaana waxay ahayd horta midaan sahlnayn marka la eego. Dabcan Inter Milan FC Portona iska sii gabagabada, Inter guri bay kusoo badisay, laakiin ta dambe waa 0-0 markaasi. Laakiin ciyaarta aan wada daawanay ku raaxaysanay hal dhinaca ahayd. Dabcan labada kooxood ma jira, laakiin City baa markaasi habeen cajiib bay ahayd. City waxay ahayd koox iyo koox la-aan baa ka dhacday markaa. City baa qabatay qabatay, waa dhamaystirtay, waa cadcad bay u jartay, ilmihii cadcad bay u jartay markaasi, unbelievable.